Mar haddii la isku jeer faloo jidka nabaddu ood galo, abtiyaal jar iyo gebi iyo jid wax qaadayaanahay. Waar maanta waan cibaaday.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Markaasi daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Abriil ay sii gelayso 27 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamada Somaliland oo sheegay inay markaas soo qabteen laba gaadhi oo ka mid ah markaasi gaadiidka ay wateen ciidamada maleeshiyaadka ee weerarka kusoo qaaday. Waa sida Somaliland markaa hadalka u dhigtay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay markaasi weerarkaasi xoogan ay soo qaadeen ciidamada Khaatumo maanta ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo sheegtay in dad reer miyi ah markaasi weerarkaasi lagu soo qaaday, balse ciidamada qaranku ay ka jawaabeen oo ay markaasi soo qabteen laba gaadhi oo ka mid markaasi gaadiidka ay wateen kooxaha weerarka soo qaaday, iyo weliba qaar ka mid ah maleeshiyada weerarka soo qaaday inay gacanta kusoo dhigan ayay sheegeen ciidamada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa hadlay markaasi oo afka furtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu u baahan yahay markaasi in xiriirka Somaliland iyo Puntland dib loo soo celiyo, isla markaana la isku furo ganacsiga, isagoo tilmaamay inuu ixtiraamayo qadiyadda Somaliland iyo weliba waxay bulshada reer Somaliland ay markaasi xilligan iyagu raadinayaan. Hadalkan oo u muuqday markaasi mid guud ahaanba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu aad markaasi Somaliland u muuqdo inuu ugu soo dabcay, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba Somaliland ay ka rabaan arrimo fara badan inay markaasi xilligan ay wada wadaagaan, xilli dhexdooda ay ku jirta markaasi Khaatumo iyo weliba maamulka halkaasi laga sameeyey. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland iyo Puntlandna haatan isku dan ayay u muuqataa inay noqdeen. Dhinaca kale waxaa ka hadlay markaasi oo faahfaahiyey heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sababta uu ula saxeexday markaasi Turkiga heshiiskii shidaalka ee muranka faraha badan dhaliyey ayuu markii ugu horreysay ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool. Waxay sheegayaan in dagaal culus uu maanta ka dhacay, weliba galabnimadii maanta uu ka dhacay markaasi deegaankaasi inta u dhexaysa markaa deegaanka Guumeys ilaa iyo Boqorkiin ayaa wararku ay tilmaamayaan in dagaalku ka dhacay, gaar ahaana duleedka deegaanka Guumeys ayuu dagaalku markaasi intiisa badan uu ka dhacay. Somaliland waxay sheegtay in dad reer miyi ah oo halkaasi joogay oo xoolo dhaqato ah ay weerar kusoo qaadeen maleeshiyada markaasi gobolka Sool, waa sida hadalka u dhigay markaasi Somaliland ama ciidanka Khaatumo. Islamarkaana waxa ay Somaliland sheegtay in ciidamada qaranku ay isla markiiba ka jawaabeen kadib markii ay maqleen rasaasta xooggan ee lagu ridayay markaasi dadka reer miyiga ee deegaankaasi ku dhaqnaa, oo iyaga soo wargeliyay markaasi ciidanka qaranka. Ciidanku markay halkaasi gaadheen waxay la kulmeen dagaal aad u culus oo muddo socday, kadibna waxaa u suurta gashay markaasi ciidamada militariga Somaliland inay markaasi gacanta ku dhigaan laba gaadhi oo kamid ah gaadiidka ay wateen kooxaha weerarka soo qaaday, iyo sidoo kale maleeshiyadii qaybo ka mid ah oo ay markaasi gacanta ku dhigeen oo maxaabiis ahaan markaasi ay u qabteen, sida ciidamada Somaliland markaasi ay sheegeen. Waxa ay markaasi tilmaameen in mid ka mid ah gaadiidka ay qabteen markaasi isla goobta uu ku gubtay oo halkaasi uu ku markaasi lagu gubay, halka midkii kalena markaasi dhinaca taliska ciidanka loo soo waday. Maleeshiyadii weerarka soo qaaday qaybo ka mid ah waxay galeen degmada ama deegaanka Guumeys ee aagaasi markaasi ku yaala, siday wararku tilmaamayaan. Waxa uu noqonayaa markaasi dagaalkii labaad ee wax ka yar markaasi isbuuc ka dhaca ama dhex mara markaasi Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo la ogaa in gobolka Sanaagna ay ku dagaalameen, islamarkaana ay ciidamada Somaliland sheegeen inay guud ahaanba ay guul muhiima ka gaadheen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dagaalkan aagan ka dhacayna waxa uu noqday mid kale oo ay markaa ciidamada Somaliland guul muhiima ka sheegteen, iyadoo la arkayo markaasi in qaybo ka mid ah ama mid ka mid ah markaasi maleeshiyaadka weerarka la tilmaamay inay soo qaadeen ciidamada Khaatumo ka tirsanaa inuu sheegay inay qoryihii markaasi ay ka dhamaadeen markaasi xabadda ama ay ka goosteen markaa, taasoo keentay in qaar ka mid ah maleeshiyaadkaasi gacanta lagu dhigo oo ciidamada Somaliland ay qabtaan. Arrinkan ama dagaalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta ugu baaqayay Somaliland in ay dib markaasi ay guud ahaanba isu socodkii iyo wax wada qabsigii markaa Puntland iyo Somaliland ay dib u soo celiyaan, isla markaana ay u muuqato markaasi inuu albaabka u furayo Somaliland inay wada hadlaan iyo Puntland oo ay ka wada hadlaan markaasi xaaladda jirta, isla markaana ay iyagu ka heshiiyaan Puntland iyo Somaliland. Haddii ay Puntland iyo Somaliland heshiiyaan, waxay u muuqataa in Khaatumo markaasi ay guud ahaanba uu waa cusub u baryi karayo oo xaaladdu ay ku xumaan karayso. Haddii Puntland iyo Somaliland markaasi heshiiyaan. Puntland waxay markii hore garab siinaysay maamulka magaalada Laascaanood, waxaase ay sheegtay ama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey in sidii ay ugu liseen markaasi inayna ugu hambaynin, oo maanta waxa uu markaasi ku nuxnuxsaday.
In sidii ay filayeen ayna wax u dhicin oo magaalada Laascaanood looga sacabtumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dartood markaasi ay ula coloobeen. Balse waxa uu tilmaamay in dagaaladii ay galeen iyo waxyaabihii markaasi ay guud ahaanba halkaasi ku galeenba ay markaasi xilligan u muuqato inay tahay hal bacaad lagu lisay. Haatanna uu doonaya markaasi inuu xiriir la yeesho Somaliland, isagoo xitaa tilmaamay inay ixtiraamayaan markaasi qadiyadda iyo guud ahaanba go-aanka ay qaateen shacabka reer Somaliland. Waxaase uu sheegay inay rabaan markaasi inay albaabada u furayaan guud ahaanba isu socodkii iyo waxyaabihii markaasi ganacsiga ay ka dhexeeyay labada dhinac in dib loo furo. Somaliland iyo Puntland mar walba markaas way isku baahnaayeen, waxaana isaga baahan yihiin bulshada labada dhinac. Ganacsigii isu socodkii markaasi aadka u ballaarnaa ee labada dhinac ka kala socday waxaa kasoo geli jiray kharashaad aada u fiican labada dhinacba. Dhinaca Puntlandna markaasi ganacsato fara badan oo reer Somaliland ah ayaa alaabo geyn jirtay, halka ay Puntland ay markaas Somalilandna imaan jireen markaasi badeecooyin fara badan oo dhanka Puntland markaasi laga keeno, oo ganacsigu waxa uu ahaa mid aad markaasi labada dhinac ay uga faa'iidaan. Taasoo la tilmaamay in haatan markaa colaadda ka dhacday Laascaanood iyo gobolka Sool ay gaabis markaasi ku keentay ama guud ahaanba ay meesha ka saartayba ganacsigii iyo socodkii u dhexeeyay labada dhinac, ayna tabeen markaasi maamulka Puntland, maadaama haatan dagaalna ay galeen, xoogaa xaaladuna markaa iska adkaatay, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay la coloobeen, isla markaa la tilmaamay in guud ahaanba dhinaca isu socodka Somaliland aad markaasi loo tabay gudaha maamulka Puntland. Sidoo kale Somaliland lafteeda markaasi waa ay tabtay, oo dhinaca gobolada bariga Somaliland aad ayaa looga tabay markaasi maamulka Puntland iyo raraaqi kala duwanaa ee markaasi dhanka ganacsiga ee deegaanadaasi ka socon jiray. Haddaba waa la isku baahan yahay, waxaana uu haatan albaabada u furay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inay wada hadlaan oo madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo Puntland ay wada hadlaan. Haddaba haddii ay Puntland iyo Somaliland isfahmaan oo ay wadahadalkoodaasi markaa uu noqdo mid miro dhala oo guud ahaanba ay ganacsiga iyo albaabada isku furaan, waxaa meesha ka baxaya xaaladdu ay ku xumaanaysaa maamulka doonaya in markaasi laga taageero magaalada Muqdisho oo isagu aagii dadkii markaa la deganaa o dhan markaasi la coloobay, waana maamul ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka ama waxay noqonaysaa ama laba midun, ama inuu Puntland raaco oo markaasi inuu Somaliland markaasi uu soo raaco. Haddii Puntland uu raacana markaasi waxay noqonaysaa in guud ahaanba uu dagaalku dib u bilaaban karayo oo Puntland iyo Somaliland ay halkaasi ku coloobi karayaan. Haddii ay Puntland helaysa markaasi magaalada Laascaanood oo ay dib ugu soo markaasi biirtana, waxba xidhiirka Somaliland markaasi waxaa laga yaabaa inay ka baxdo oo ay halkaasi markaa ay guud ahaanba difaac ka soo gasho. Balse haatan waxay u muuqataa inuu Saciid Cabdullaahi Deni ku xumeynayo maamulka Laascaanood ka dhisan in Somaliland markaa fariintaasi uu usoo diro. Waxuu ku xumeynayaa tallaabadii ay qaadeenna uu kaga jawaabaya markaasi maamulka Laascaanood oo iyagu tallaabo adag qaaday, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay difaac ku kala jiraan Puntland soo dhaweeyey, magaalada markaasi Laascaanood keenay, halkaasi loogu durbaantumay, islamarkaana muujiyey in guud ahaanba ay Puntland tahay mid aan waxba looga baahnayn. Si kastoo xaalku hadaba, deegaanadaasi weli colaad ayaa laga soo tabinayaa, waxaana Somaliland ay tilmaantay in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal iyo nabad, balse ciddii dagaal u diyaar u ah inay markaasi ay la kulmi doonto casharo aada u adag, iyo in ciidamadii Somaliland iyo guud ahaan markaasi difaaca Somaliland inuun ahayn midkii hore loo yaqaanay ama guud ahaanba jiray bilihii ugu dambeeyey markaas. Walow ciidamada Somaliland taniyo markay yimaadeen deegaanka Og aanay jirin markaasi dagaal looga adkaaday, oo markii horeba ciidamada Somaliland dagaal lagaga adkaaday ma uusan jirin magaalada Laascaanood lafteeda. Maalin markaasi ciidamada ay kala qaybsameen, sidoo kale gudaha Somaliland kala qaybsanaan fara badan ay ka jirtay. Ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood waxay ka dagaalamayeen muddo 2 sano ah. Ma jiro ciidan markaasi muddo 2 sano ah ka dagaalami karaya deegaan markaasi dadkiisina ku kacsan yihiin, deegaankana markaasi guud ahaanba ay cid walba isugu imaatay, Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlado kale oo ka waaweyn oo markaasi iyaguna halkaasi ka dagaalamayay. Intaasoo markaasi ay u baacdhigayeen Somaliland oo gudaheeda dhibaato fara badan ay ka jirtay, ay ka jireen markaasi kala qaybsanaan aada tiro badan oo ciidamada dhexdooda markaasi markii dambe loo gudbiyey. Balse waxaa la tilmaamay in ciidamada Somaliland ay noqdeen markaasi kuwii ugu adkaa kuwii ka dagaalamay markaasi magaalada Laascaanood, maadaama intaas oo dhan lagu guuleystay in ciidamada aan la dhexgelin. Ugu dambeyn, inkastoo markaasi ay guud ahaanba mucaaradkii xilligaasi jiray qaarkood ay ugu baaqayeenba inay dhufaysyada iyo difaacyada markaasi ay kasoo baxaan, waana sababta keentay in ciidamada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaasi isaga soo huleelaan. Markii ay soo baxeen kadibna markaasi weerarkii baanaa uu markaasi lagu kadiyey oo lala wareegay markaasi ama la qabsaday qaybo ka mid ah guud ahaanba ciidamadii kasoo baxayay magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay Heshiiska muranka faraha badan dhaliyey ee ay la gashay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya wadanka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay heshiiska shidaalka ee dhowaan ay Soomaaliya la gashay Turkiga, isagoo sheegay inuu ku saleysan yahay dano wadaag. Madaxweynaha ayaa sheegay in cidna markaasi aysan Soomaaliya hore ugala hadlin saliidda iyo gaaska, ayna tahay markii ugu horreysay taariikhda ee baadhis lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya. Baadhista shidaalka ee meelaha ka baxsan markaasi xeebaha ayaa socda hadda, sidaad aragteenna mar kale kan xeebaha ayaan saxiixinay, taas macnaheedu ma aha in fursadan aan keliya Turkiga markaas siinayno, balse waa dalka keliya ee dalbaday iyo weliba kan keliya ee danaynaya markaasi, ayuu yidhi, arrimaha la xidhiidha Soomaaliya iyo shidaalkeeda. Wuxuu xusay in maadaama Turkigu uu yahay kan ugu hore kan markaasi ugu soo horumaray, aanan markaasi la barbardhigi karin shirkadaha iyo weliba dalalka dib ka imaan doona 10-ka sano ee markaasi soo socda ama 10 sano kadib marka Soomaaliya noqoto markaasi dal shidaalka soo saara. Madaxweynaha ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir muddo dheer socday, islamarkaana uu Turkigu gacan dhexdhexaadnimo markaasi uu u fidiyey guud ahaan Soomaaliya markaasi iyo deriskeeda markii ay isqabteen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida dood ka abuuray warbixin ay daabacday markaasi shabakada lagu magacaabo Nordic Monitor, taasoo ka shaqeysa markaasi dabagalka iyo arrimaha cilmi baadhisyada. Waxaana mareegtaasi ay faahfaahisay heshiiska la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay wada seexdeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku saabsanaa soo saarista shidaalka Soomaaliya, islamarkaana in Soomaaliya la siinayo oo keliya wax ka yar markaasi 5%, taasoo noqotay markaasi wax aada ugu noqotay layaab bulshada Soomaalida ah, ayna aada uga gadoodeen, iyagoo markaasi dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay qaadatay mid kamid a bahdiladii ugu weyneed. Balse dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxaa heshiiskaasi uu yahay intuu soconayo ayaa markaasi inta ay dowladda Turkigu qaadanaysa deynta ay ku leedahay Soomaaliya. Marka deyntaasi ay dhammaato, waxaa Soomaaliya qaadanaysaa markaasi si 100% shidaalkeeda, waa sida hadalka loo dhigay. Balse waxaa la isweydiinayaa muddo intee leeg ayuu socon karaya ama ay deyntaasi socon karaysaa ayaa la isweydiinayaa. Dabcan waqti dheer ayay soconaysaa markaasi oo aada u dheer, waana waqti uu ka faa'iidaya markaasi Turkigu. Faa'iide ayaana meesha ugu jirta weliba aada u badan sida markaasi la tilmaamayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.